Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in looga baahan yahay xubnaha qeybta ka ah xukuumadda Soomaaliya inay si wada jir ah ugu shaqeeyaan danta guud. Warkan waxaa faahfaahinaysa wariyahayaga Maryan Xuseen Jibriil.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa howlwadeenada madaxtooyada, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo tubaha uga mahadceliyey tallaabooyinka ay qaadeen ee qarannimada Soomaaliya, wuxuuna abaalmarin ay ku muteysteen howlkarnimadooda guddoonsiiyey xubno ka mid ah howlwadeenada xafiiska ra-iisul wasaaraha, tubaha, hormuudyada ololaha isxilqaan ee dib loogu dhisayo xarumaha danta guud iyo weliba xoogaga wadaniyiinta ah. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ballan qaaday in hogaanka dalka ay sii wadayaan ilaalinta ammaanada iyo bedelidda dhaqankii hore ee dib u dhigayay horumarka iyo weliba qarannimada ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan soo gabagabeynay shirkii isla xisaabtanka ee afarta tubood oo uu dalku leeyahay, oo maanta aan isla meel dhignay maxaa noo qabsoomay, maxaa noo qabsoomin, xaggee baan taagannahay, xaggee baan rabnaa inaan u dhaqaaqno labada sano soo socota. Sababta aan marka tubo u leenahay macnaheedu waxay tahay inaan ognahay jidka aan marayno, wadiiqadeennu waxa ay tahay, dhabbaha aan marayno waxa yaalla dushiisu sida ay tahay. Waxaan isla garannay inaan kulligeen ku wada soconno hal dariiq. Waxaan isla fahanay dhagxaanta iyo godadka naga horreeya. Waxaan dhegaysanay heesihii ay bilaabeen walaalaheen Horseed markii aan shaqada bilownay. Waxaan qaadanay inaan jidka tubaha ah oon ku shaqaynayno aan iska jirno.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ka tacsiyadeeyey geerida ku timid Allaha u naxariistay Xildhibaan Axmed Mayow Cabdulle, wuxuuna Alla ugu baryay inuu siiyo naxariistii janno, asigoo sheegay in xildhibaanka ay ka gooneed horumarinta Soomaaliya. Wuxuuna dhanka kale ra-iisul wasaaraha ka hadlay waxqabadkiisa Allaha u naxariistay weriye Cawil Daahir Salaad oo ku lahaa dib u kabashada Soomaaliya iyo rajada uu ka qabay in dalka uu gaaro horumar dhan weliba leh.
Anigoo ku hadlaaya magacayga iyo magaca golaha wasiirada, madaxweynaha iyo dhammaan xildhibaanada halkan fadhiya, waxaan tacsi u diraynaa eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday galabta Allaha u naxariistee Xildhibaan Axmed Mayow Cabdulle. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, eheliyadii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Wuxuu ahaa Xildhibaan Axmed Mayow Cabdulle oo la dhihi jiray Cornel Ruush, xildhibaan Soomaaliyeed oo ka mid ah golaha shacabka, shaqo badanna u soo qabtay qaranka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii ha kugu nasiyo. Xildhibaanada saaxiibaday ah, rag iyo dumar oo halkan jooga, si gaar ah ayaan uga tacsiyeynayaa saaxiibkoodii, walaalkoodii la shaqaynayay. Waxaan rabaa marka inaan dadka Soomaaliyeed u sheego hal eray oo ah Allah u naxariistee mid ka mid a weriyayaashii dalkan soo maray kii ugu fiicnaa kuwii ahaa mid ah, Cawil. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, eheladii uu ka geeriyoodana samir iyo iimaan Allah ka siiyo, oo runtii ka shaqaynayay sidii dib loogu yegleeli lahaa qarannimo Soomaaliyeed, ayaa wuxuu yidhi marka aan arrinta Soomaaliya wax ka taabto, Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay qof walba oo Soomaaliyeed oo nool oo xay ah oo neefsanaya. Wuxuu yidhi Soomaaliya waxay u baahan tahay qof kasta oo neefsanaya, waayo wuxuu lahaa waxay soo martay dhib badan. Wuxuu noo sheegay Soomaaliya inay sakaraaday, inaanay u baahnayn in la sakaraad dileeyo, in qof walboo damiir leh uu indhaha kala qaado uu yidhaahdo Anaa u hiilinaya dalkayga.